Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilwareejo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta ay qarka u fuuleen in ay taliye amni u magacoodaan sarkaal xiriir dhowla leh waaxda dabagalka hay-adda NISA. Sarkaalkan oo magaciisa la shaacinin ayaa dib laga ogaaday in uu yahay taliyaha hoggaanka dabagalka NISA, Cabdulaahi Daahir Cabdalla, islamarkaasna u gudbin jira xogaha muhiimka ah ee midowda musharaxiinta isweydaarsadaan, sida laga soo xigtay ilo xog ogaala. Arrintan ayaa muujinaysa in hay-adda NISA ay ku dhex milantay kooxaha mucaaradka. Dhinaca kale, taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa cudurdaar ka bixiyey safarkiisa baaqday ee uu ku aadi lahaa dalka Qatar, isagoona habeenkii Isniinta lasoo dhaafay saaxiibadiisa u faahfaahiyey ujeeddada safarkii fashilma uu socday. Taliya Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis Mariixaan ayaa ku taliyay in taliya Fahad Yaasiin uu iscasilo, isagoona ku saweeyey in taliyaha NISA dhabaanahan ula soo baxay dabeecada aan lagu aqoonin, islamarkaana ay aad isku wacaan musharaxiinta mucaaradka qaarkood, waa siduu hadalku dhigaye. Taliyaha dabagalka ayaa la sheegay in arrintaani uu ka biyo diiday, isaga oo muujiyey in laga habboon yahay in xilligaani la kala jabo. Sidoo kale, kulan gaar ah oo dhex maray taliyaha dabagalka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray sidii laga yeeli lahaa arrimaha Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in xoog ciidan loo isticmaalo, walow taliyaha dabagalka la sheegay in uu diiday in Jubbaland la weeraro xilligan ayna muhiim tahay in la wada hadlo. Xog hoose oo aan helna ayaa muujinaysa in kulanka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Taliyaha dabagalka ayaa dhowaanahan lagu tilmaamaa in uu ka mid ahaa dadka sida dhow ula shaqeeya madaxweyne Farmaajo. Taliyaha dabagalka Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi iyo madaxweyne Farmaajo hadday iskhilaafaan ayaa la aaminsan yahay in mucaaradka awood badan ay heli karaan. Ugu dambayntii, taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir Yaasiin Fari ayaa wada ololo uu ku raadsanaya xildhibaannimo. Xarunta hay-adda NISA ayaa isku beddeshay xarumo loogu ololeeyay siyaasiyiinta qaar, islamarkaana lagu caburiyo qaar kale. Fahad Yaasiin ayaa u muuqday in saaxadda siyaasadda uu ka sii baxayo, asagoo ayna isku xumaadeen madaxweyne Farmaajo. Haatanna waxaad moodaa in siyaasaddii dalka ay gacanta ku dhigeen saddexda nin ee ilma adeeraha ah, madaxweyne Farmaajo, Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo weliba taliyaha dabagalka NISA oo asagana la heeb ah madaxweyne Farmaajo. Balse waynu arki doonaa xaaladda siday isku beddesho, haddii Fahad Yaasiin uu ku biira dhanka mucaaradka ah iyo haddii ay xal gaaraan oo ay dib isugu soo laabtaan kooxdiisa Nabad iyo Nolol, halkaasna ka ambaqaadaan caburinta iyo weliba dagaalka ka dhanka mucaaradka. Dhanka kale, shir gaar ah u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, shirkan oo dhacay bartamaha toddobaadkii hore xilli haween sak dhexe ah ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo laga dalbaday afar qodob. Waxaa la sheegay in uu diiday dhammaantood. Xubno ka mid ah guddiga la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay inay ka dalbadeen: 1, in guddiyada doorashada uu ka saaro xubnaha askarta, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaashiisa ah ee la yaqaano ama loo soo gudbiyey magacyadooda si loo dhammeeyo buuqa doorashada. 2, in uu la fadhiisto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay shirarka ku lahaa magaalada Muqdisho. 3, in uu dhaqan geliyo qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada, gaar ahaan arrimaha quseeya gobolka Gedo, maadaama Jubbaland ay sheegtay in looga baxay heshiis horey looga gaaray arrimaha gobolka Gedo. 4, iyo in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsanto si loo ilaaliyo xasiloonnida dalka, inkastoo midaani hadda aysan ahayn wax suurtagal ah maadaama bil ka badan dib loo dhacay mar hore. Qaar ka mid a dadkii kulankani goobjoogga ka ahaa ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aad u dhibsaday dalabka xubnahani, isaga oo sheegay intaan xitaa haddii uu sameeyo ay mucaaradka la imaan doonaan dalabyo kale. Annaga waxaan u sheegnay in aan lacag ka rabin, xilna ka rabin, waxa aan wadnana ay yihiin wax dhabta ah ee dalka ka jira, balse fadhiga ayuu nooga kacay. Xitaa kulankaasi lama baahinin, meel lagu soo qorayna ma lahan. Taas ayaana ku caddaynaysa inuu ka xumaaday wixii aan u sheegnay, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay oo la hadlay baahda warbaahinta. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo rogtay dalkugalka dhammaan muwaadiniinta sita baasaboorka Kenya, waxaana lagu wargeliyey in ay dalkugal ka soo qaataan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi, iyada oo dadka wata baasaboorka diblomaasiga Kenyana lagu amray in ay warqad ogolaanshaha ka soo qaataan wasaaradda arrimaha dibadda. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana diblomaasiyiin Kenyaan ah oo la hadlay bahda warbaahinta ay u sheegeen in dowladda Kenya ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah daandaansiga dowladda Soomaaliya. Waxaan tixgelinaynay derisnimada, balse waxaa noo caddaatay in Farmaajo uu adeegayo dana shisheeye, isagoona raba in la kala gooyo xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yidhi diblomaasiga oo diiday in magaciisa la adeegsado. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn taban ku yeelatay ka ganacsiga qaadka Kenya, waxayna dadka ka ganacsada qaadka iyo kuwa tabcadaba ay sheeganayaan nolol xumo aad u liidata. Xiisadda labada dal aad ayay usii xumaatay kadib markii toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya u yeertay safiirka u fadhiya dalka Kenya, waxaana xigtay in midka Kenya u fadhiya Muqdisho ay ku amartay in uu la tashi ugu laabto dalkiisa. Horaantii sanadkani dowladda Soomaaliya waxay joojinta qaadka sabab ugu dhigtay jiritaanka xanuunka COVID, balse waxaa moodaa in bilooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxday in ay arrintu ka weyn tahay cudurka COVID, maadaama qaad laga keena dalka Itoobiya la geeyey magaalooyin ka tirsan Soomaaliya. Mary Natanja oo ah haweeney dalka Kenya u dhalatay kana mid ah beeraleyda qaadka ayaa BBC da ugu warbixisay xaaladeeda nololeed tan iyo markii la joojiyey qaadka, waxayna sheegtay in ay waayaan waxay cunaan. Dhibaato nololeed ayaan dareemaynaa, waxaana soo wajahay fakri, lacag la'aan darteeda inaan wax cunno waa dhib.
Dharkii waa ay naga dhammaadeen, carruurtii waxaan siina ma lahan. Dhibaato ayaa inagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay in la dhoofiyo qaadka, ayay tiri Mary oo la hadashay BBC-da. Beeraleyda qaadka waa markii labaad oo ay la kulmayaan jab weyn, maadaama 6 sano ka hor dalweynaha Britain laga joojiyey in loo dhoofiyo qaadka, waxayna taasi keentay in suuqa ugu weyn oo ay haystaan dadka reer Kenya uu noqdo Soomaaliya. Sida laga soo xigto ururka ay ku midoobeen ganacsatada qaadka Kenya, maalintii 50 tan oo qaad ah ayay u dhoofin jireen Soomaaliya, waxayna ka heli jireen lacag lagu qiyaasay 140,000 oo doolarka Maraykanka. Balse waxaasi oo dhan meesha ayay ka baxeen, waxaana soo wajahay nolol xumo aad u baahsan. Inta la ogyahay, dowladda Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inaysan dhanka diblomaasiyadda aad ugula shaqaynin, waxayna hor dhigtay shuruudo adag si loogu fasaxo qaadka. Walow ay Kenya beenisa, haddana Kenya waxaa lagu eedeeyey inay si dadban faragelin ugu hayso siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan garabsiinta kooxaha mucaaradka ku ah dowladda, maadaama lugaha la sii gelinayo waqtiyada doorashooyinka. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Attani, ayaa fiidnimadii Axadda waxaa taleefon uu kula soo xiriiray madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay wariyeen wargeysyada dalka Qatar. Wadahadalkan ayaa yimid kadib khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka 2020 2021 ee Soomaaliya ee heerkii ugu sarreeyay gaaray, islamarkaasna maamulka Farmaajo uu ku adkaysanayo qabashada doorasho lagu murunsan yahay. Qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo waa guddiyada maamulaya codeynta iyo ciidamada ee dowladda sida xoogga ugula wareegtay gobolka Gedo. Sida ku xusan warbixinta, intii wada sheekaysiga taleefanku uu socday, labada hogaamiye ayaa dib u eegis ku sameeyey xiriirka laba geesoodka, qaabka lagu horumarin karo xaalka Soomaaliya iyo qadiyadda ay wadaagaan. Xukuumadda Dooxa oo tan iyo markii Farmaajo la doortay Febraayo 2017-kii uu xoogaystay galaangalkeeda waddankani dhaca geeska Afrika, ayaa mar kale waxa ay xusulduub ugu jirtaa in ay ka shaqayso soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo xiriir dhowle leh dalka Qatar, ayaa la aaminsan yahay inuu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, inkastoo la sheegay in madmadow yar uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Farmaajo kadib markii lagu tuumay inuu xiriir hoose la leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah dadka u taagan musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta, maamulada qaar iyo odayaasha dhaqanka oo si weyn u naqdiya xubnaha la duray garsoornimadooda ee dowladda ay ku darsatay guddiyada ayaa codsaday in meesha laga saaro amaba la kala diro. Kadib shir 5 maalin ah oo ay Muqdisho ku yeesheen, midowga musharaxiinta ayaa ugu baaqay Fahad Yaasiin in uu shaqada ka tago, halka Farmaajona ay ku booriyeen inuu xaqiijiyo dhexdhexaadnimada hay-adda sirdoonka. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad kulul ka jeediyey shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, Somalia Partnership Forum, wuxuuna dowladda Soomaaliya ka dalbaday in gobolka Gedo ay ku wareejiso gacanta maamulka Jubbaland. Isagoo ka hadlaya xaaladda doorashada dalka ayuu sheegay in heshiiskii ay ka mid ahayd in la xaliya arrinta gobolka Gedo oo ay haystaan ciidamo iyo jabhado loo diray, isla markaana aysan dowladda federaalka xalinin, loogana baahan yahay in ay dowladda kusoo wareejiso Jubbaland, markaasina ay doorashada dhici karto. 3 bilood ayaan qaylinaynay, maxay qabatay dowladda federaalka? Ciidamadii ma ka soo saartay gobolka Gedo? Sidee doorasho ugu dhacaysaa Jubbaland marka Puntland doorasho ku qabata laba meel, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku qabtaan laba meel? Jubbaland ma hal meel ayay ku qabanaysaa, mise dowladda ayaa Gedo xaq u leh inay ku qabato doorashada? Hala qeexa Jubbaland meesha wax ay ku qabanayso, haddii kale dowladda qoraal ha soo saarto oo ay ku leedahay in ay la wareegtay gobolka Gedo iyaga oona sababeynaya, ayuu ku yidhi Axmed Madoobe khudbad uu ka jeediyey shirka.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta